كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله على آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. إن شاء الله تعالى darsigeena wuxuu ka koobnaan doonaa 71 aayadood. Aayadda 40aad buu ka bilaaba suuratu ashucaraa, wuxuuna ku joogi doonaa insha allahu tacaala aayadda 111. Codku ma weyn mise waa codku ma weyn? Sax miya? Qaala tacaala, eebbe wuxuu uhi: lacalanaa laga yaabay qoladii yidhaha natabicu inaan raacno assaxarata, nimankaas suxarada ah ee Fircawn uu howlgeliyey, Nebiyullaahi Muuse loo heegay, hadday guulaystaan iyagaan raacaynaa. Waa goorma? In kaanuu hum ulghaalibiin. Shaki bay qabeen inay baadil wataan bay ogaayeen, hadday guulaystaan oo adkaadaan. Falamaa goorti jaa'a asaxaratu, saxaradii Fircawn hadday yimaadeen, qaaluu lifircawna waxay ku yidhaahdeen: ayna lanaa ma noo sugnaaday laajaran horniyo hadde qaxwadaannadii awe maanta xoogaa waxay arkeen oday inay ka xun tahay. In kunnaa naxnu alghaalibiin, haddaan ahaana waxaa weeye kuwa adkaada, ma leenahay ujro, ma leenahay? Qaala Fircawn baa wuxuu ku jawaabay: nacam, lakum cindii maa dalabtum min ajrin, alla waxaad sheegataan baad leedihiin, anigana waxbaan idinku darhayaa buu soo wadaa. Wa inaku idinka idan goortaa la min almuqarabiin buu yidhi, waxaad noqonaysaa waxaa weeye kuwa agtayda ka dhowaada, min almuqarabiina ladaya, aniga agtayda dadka ka dhowaadaee kursigay goonyaha ka fadhiya idinkaad noqonaysaan, midda anaa idin siiyey waxaad sheegataanna waad leedihiin. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa, lahum suxaradii wuxuu ku yidhi: alquu rida maa waxa antum idinka mulquuna aad waddaanaad dhigaysaan, waxaana aad ku rarantihiin dhiga. Fa alqow waxay dhigeen xibaalahum, xadhkahoodiiyo wacisiyahum, ulihii ay wateen bay daadiyeen. Qaaluu markaasa waxay yidhahdeen, way dhaarteenoo bicizati Fircawna bay ku dhaarteen. Odaygaa Fircawna waxay yidhahdeen cadamadiisa iyo sharafkiisa waxaa weeye ku dhaarannay, qaa'iliina xaalay odhanhayaan: inna annaga la naxnu annaga alghaalibuun, waaba adkaanayna lagulaha maanta. Fircawn baan cuskannay oon ictimaadnay, waan adkaanaynaa. Baatilka hadduu ma qofka ka xoog badiyo waxaasaa ka iman haya. Fa alqaa waa riday Muusa, Nebiyullaahi Muuse, casaah, ushii barakaysnayd buu dhulka dhigay. Fa idaa goorta hiya ushii talqafu waxayba guranaysaa maa wixii ya'fikuuna waxay dabagediyeen waxaa weeye ayay guranaysaa, yacni min ifkin wa taswiir, waxay wateen been buu ahaa, la qurqurxiyo la dabagediyey ba ahayda, baatil buu ahaa. Wixii bay ushii Nebiyullaahi Muuse garabsatay oy guratayba. Xaalku meesha hadduu gaadhay, fa ulqiya asaxara, saxaradii waa la riday, saajidiina xaalay wejiga dhulka saareen. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen: aamanaa rumaynay birabbi alcaalamiin. Bicizati Fircawna waa laga baxay, caalamka Allahu rabbigaan rumaynay oo kee weeye? Muuseba markaa isagaa isku waday inuu caalamku uu rabbi yahay. Way caddeeyeen, waxay dhaheen: rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbiga inoogu yeedhayeenay soo diray baan rumaynay. Fircawn hadduu ogaado inaan gacantiisa waxba ku jiro laga hoosguura, qaala wuxuu uhi: aamantum aamantum, ma u rumayseen lahu Muuse qabla an aadana lakum, anoo idin fasixin miyaad waxaa weeye raacdeen? Maxaad iigu simi weydeen? Innahu Muuse lakabiirikum, waa kii maarta idinku weynaa, alladii kabiirka callamakum idin baray assixra, hawsha ma ninkii idiin soo sameeyey asaguu ahaa. Falasawfa dibdamaa taclamuuna ogaan doontaan wixii aan idinku sameeyo ciqaaba. Oo maxaad samayni? Lauqadicannakum yena aydiyakum, gacmahaan idinka jarahayaa, iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaaf, isdhaaf baan u goynoo gacanta miigtay lugta bidixdaan jarahayaa. Laba wala usallibannakum ajmaciin buu idhi Fircawn. Awood buu maarata isticmaalahayaa, waxaan idinku deldelhayaa on idinku dhejin oo idinku salbin idinkoo idil derbi fii juduuci naqli, waa kii meel kale rabbi ku lahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaha: laa dayra, wax dhiba ma jiro, innaa annaga ilaa rabbina munqalibuun. Qofka hadduu iimaankiisa xoog leeyahay waa lagu dili, waxba maarata agtiisa kama aha.
Waad garanaysaan saxaabiga Khubayb ahaa, korkii maaragtay la gowracahayey, waa kii odhan jiray: "Walaa ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi jambin kaana lilaahi masraci." Ilaahay dartiiba haddii la ii dilahayo, dhinacaan doona baan u dhac buu ihi, dan kama lihi. Geeri midda ugu sharaf badan middaa weeye. Ree hebel intaadu dhiman lahayd, Ilaahay dartii iyo diinta adigoo difaaca haddaad dhimato, adduunka ninka ugu sharaf badan baa tahay. Waana midda Nebiyullaahi Maxamed uu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhahaan: "Laa dayra, wax dhiba ma jiro, taa dhib ma leh. Inna annaga ilaa rabbinaa munqalibuun, Rabbigaa iyo xaggiisa ayaan u gadoomaynaa." Weliba waxay yidhahaan: "Innaa annaga nadmacu, waxaan quudarraynaynaa, rajaynaynaa, an yakfir, inuu dhaaf, lanaa annaga, rabbunaa, rabbigeenna, khadaayaana, gafafkii aan gallay inuu noo dhaafaan maaragtay rajaynaynaa. Meelo kale, wamaa akrahtanaa calayh, iyo xumaanta adigu nagu qasbaysay. Rabbunaa khadaayan an kunaa awala almu'miniin, inaan nahay Muuse dadka u horreeye rumeeyey, sababteeda ayaan Rabbi ka rajaynaynaa dembi dhaaf, oo Muuse dadkii risaaladiisa rumeeyey baan lambar wan noqonnay. Sidaa darteed Ilaahay dembi dhaafkiisa, raxmaddiisa iyo naxariistiisa damac baa nagaga jiro, hunguri baa naga haya, waa rajaynaynaa. Geerina agtaannada waxba kama aha, marba qofku waa dhiman lahaa, laba goor lama dhiman hayo. Waxaan ku soo jiray qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo mujrimkii Fircawna, qisadoodii baan ku soo jirray. Waxaana inoo dembeeyey cashirkeenna xalay Fircawna intii laga reeyey xujo waayey, beentiisii lugaha laga xidhay, waan dili intuu ku handaday Muuse, ay yidhaahdeen dadkii: "Waxaa yeelin sidaa balukaadi, ninkan keligii baa kaa adkaada awilahnimadaadii, maxaan sameeyaa? Magaalooyinka u dir, waxaa weeye suxarada ha la soo ururiyeen." Suxaradii baa la kulmiyey limiiqaati yowmi macluum. Dadkana waxaa la yidhi: "Soo kulma, imaada meesha." Waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala xikmad baa yaa kuu ka leeyahayoo ummaddaa inay maanta indheheeda wax kaga dheregto ayaa laga lahaa. Maalin la ballamay baa la isu imaaday, yowmu ziina, wa an yuxshara annaasu duxaa. Shacabkii marka meeshan ay tuuran yihiin bulshadii, Muuse iyo nimankana waa la isu heegay, suxaradii waddanka laga yaqaanay. Kolka waxay dhaheen: "Waxaa laga yaabaa shacabkii baa odhanhaya inaan suxarada maanta raacno hadday guulaystaan, hadday guulaysan waayana, haddeed maarata weysada laga jebiyena, meeshay kale umaan raacaynaa guulaysan," saasay yidhaahdeen. Halabada hadday saxaradu qaato, waxaa weeye oo maaragtay Muusena laga reeyo, iyagaan raacaynaa. Suxaradii way imaadeen. Hadday imaadeen oy arkeen inuu Muuse maanta xaalku ku cakiran yahay, Fircawn waxay dhaheen: "War Fircawn, war maanta in badan baadna gumaysatay, bilaash ku shaqogeli mayne, qaxwadaannadii baan rabnaa iyo alaabtaana inaad meel noo dhigto, maxaan ku howlgallaa asalba?" Fircawn wuxuu yidhi Fircawn ninka la yidhaahdo, haddaan adkaanna yidhaahdeen, jawaab sariixu bixiyo, wuxuu uhi: "Nacam, alla waxaad sheegataan baad leedihiin. Midna ogaada, waxaan idinku darhayaa madaxtooyada ragga qabsanee fadhiisan waa idinka gooyaha iga fadhiisanaya, taana ogaada ee maaragtay agtayda joogahaya." Nimanka ayagoo hawshaa haystay dagaalkii galeen. Nebiyullaahi Muuse inay baatil wataanna waa arkahayey. Waxaa kaloo meeshaa ka soo bixi laha hadduu asagu maaragtay horreeyo hor dhigo, wuu nasiray baa noqon lahayd. Iyagu geliye ba wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa idinku waxaa haysaan bal dhiga, ummaddiina waa dhowraysaa." Wixii ay wateen bay dhulka dhigeen, xadhkahoodii iyo waxaa weeye maaragtay ulahoodii wax soo marmariyeen ayay dhigeen, oo dadkii waa xoogaa waa la argagaxay. Qorrax kulul bay ahayd, barqa ah, meeshu bannaan bay. Saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim, waa ka Ilaah yidhi. Saasaa Rabbi ka cabbiray. Dadki indhahoodii bay sixireen, xaqiiqa mahayn waxooda, waxay la imaadeen bisixrin cadiim baa Ilaah yidhi. Waxaa Rabbi sidaa u weynay wax sahlan maa. Nimanku waxba lamayn hadhin, nijaasadoodii iyo kaadadoodii bay ku soo weysaysteen, wax lala hadhay ma laha. Ilaa 70 bay dhannaayeen. Saasuu Rabbi wuxuu ka cabbiray: wajaa'uu bisixrin cadiim. Fal iyo xumaan iyo bele waxay la hadheen ma leh. Xaalkii meesha hadduu gaadhay, weliba way dhaarteenoo waxay yidhaahdeen: "Bicizati Fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun." Taa waxaa weeye waa is argagixin, waa baabulkicis. Qofku markuusan waxba gacan ku haynin, daanyeerka soominaan isu xuurahay timaha u kicin. Ya Soomaalidu waxay dhihi jireen: "Walbasaa daanyeer isqaadqaadkiisa ama been noqo ama geel qaad," bay dhihi jireen. Muxuuha waxay dhihi jireen? Isbuurbuur daanyeereed miyuu ahaa? Ama been noqoy ama geel qaad bay Soomaali tiri. Nimanka marka waa baabulkacsan hayaan, shacabkaa lasoo maaragtay la soo jiidan hayaa. Muusa la rabaa xoogaa in la yidhaha la dareen geliyo. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam isma dhibahayaba, Waxbuu iska og yahay. Waan soo marray xalay, Rabbi wuxuu uu leeyahay: qaala kalaa fadhabaa biaayaatina innaa macakum mustamicuun, innii macakumaa asmacu wa araa, anaa idinla jira. Muuse marka waa hiqatan billaahi buu haystaa. Nebiyullaahi Muuse ushii barakaysnayd buu dhigay. Hadduu dhigay, wixii bay mid mid u qaadayba, qalab kanna qaba, dalaq kanna qaba, dadkii waa dhowrahayaa. Meeshii maxaa imaaday? Xaq iyo baatil baa iska hortegey. Xaq iyo baatilkana maaragtay isma muwaajahayn karaan. Qul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Meesha xaalka hadduu gaadhay, saxaradii kulli wejigaa dhulka lagu qabto, waa la sujuudayba. Kolkaasi afkana waxay ka yidhaahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiin. Fircawn oo beenaalaad ahayd xune, caalamka Allah iskalaan rumaynay. Oo waa kee? Isagaba wuu isku waday Rabbi Muuse wa Haaruun. Meeshaasaa waxaa weeye waagu Fircawn ku beriyey, weysaduna kaga jabto, inkaaru ku dhacday. Hadal waxaa u dambeeyey Fircawn, wuxuu yidhi: ma u rumayseen Muuse anigoo aanan fasax idan iga qaadanin? Kolka hore waad isirayseene, mucallimkiinni weynaa buu ahaa, anigana xoogaa yar hoosaa saa ii dhahdeen, bahalkii weynaahay jaamacaddana asagaad siiseen. Marka hawshiinnu sidaa wey. Goormay Muusiya saxaarada is arkeen? Hal maroo Fircawnna uu taagnaa, suxaraduna joogeen, ummadduna joogtayba Muuse kelimo u jeediyey. Waa kii aan soo ishaarree uu yidhi: weylakum laa taftaruu cala Allaahi alkadib. Markuu Muuse sidaa lahaa, kulli waa idlaayeen. Fircawn baa taagnaa, war Ilaaha ku been abuuranina, war xaqa qaata. Intaasoo Muuse suxara isma bayn arag. Kolka wuxuu yidhi Muuse: idinka waase ogeydeenoo hawshan waxaa weeye waa amrun qad qudiya billeyl, waadse ogaan doontaan buuhi wux ciqaab idan qabsado, gacmaha iyo lugaha idinka jarhayaa si isdhaaf, idinkana derbiyaan idinku salbin hayaa. Waa waxa lagu yaqaana mujrimiinta kolkay wax kala waayaan. Waxaa loo samaysta xabsiyaha waaweyn ee ummadda loo gumaadahayo inaan waxba lahaynin baa la arkay. Marka awood baa la adeegsanhayaa, awoodduna waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay garabkeeda noqda oo isku hadlayso, ku maartay Rabbi tala saaratoo cuskata, ciddaasaa guulaysanaysa. Laakiin maca alasafi shadiid, muslimiinta maanta caalam islaami waxaa haysta wax kale ma ah, hal shay baa ina haysta, waa cadamu hiqatan billaah. Kalsoonida Ilaahay baa dhimatay, tawakul baan jirin. Kolkaasaa muslimiintii waxay noqdeen dad un layska kakaxaysanhaya, sidii doon laga yeelahaya. Taa kalsoonidii Allah la waayey oo lagu kalsoonaan waayey. Qoladii hadduu ugu goodiyey maaragtay dil oo waa cabsan u laha, wuxuu uhi: war cabsi dhib male, agtaannada kama leh, Rabbi baan aadaynaa, kolba maana joognayn, Ilahay baan dembi dhaaf ka rajaynaynaa wixii aan samaynay gaf ahaa. Sababtuna Muuse dadkii u horreeyey rumeeyey annaga weeye. Qaala tacaala: lacalanaa, laga yaabo haddaan shacbigii nahay, natabicu inaan raacno assaxarata, suxarada, in kaanuu hadday noqdaan hum ayaga alghaalibiina, kuwa adkaadee guulaystay. Falamaa goortii jaa'a asaxaratu, saxaradii hadday yimaadeen, qaaluu lifircawna, saxaradii waxay ku yidhaahdeen: innaa annaga lanaa annaga innaa aina lanaa dhema noo sugnaaday laajran, abaal ma leenahay iyo waxaa weeye ujro iyo wax ma leenahay, in kunnaa haddaan noqon naxnu annaga alghaalibiin, kuwa guulaysta haddaan noqonno, fardan wa taqdiiran. Qaala wuxuu uhi: nacam, waa geedka go'an, wax alla waxaad sheegataan buu leeyahay aad leedihiin, lakum cindii maa dalabtum min ajrin walakum xiinaidin la min almuqarabiina ladaya. Waxaad afkiinna ku sheegataanna waad leedihiin, anna waxaan idinku daray madaxtooyada ragga joogaad noqonaysaan. Wa inakum idinka idan goortaa la min almuqarabiin, kuwa la dhoweeyo agtaydaad noqonaysaan laga dhoweeyo. Qaala Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaa lahum saxaaradii wuxuu ku yidhi: alquu rida maa waxa antum idinka mulquuna aad ridaysaan, aad dhigaysaan, aad waddaan dhulka dhiga. Fa alqow waxay dhulka dhigeen oy daadiyeen xibaalahum, xadhkahoodii iyo wacisiyahum, ulahoodii bay daadiyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: bicizati Fircawna, Fircawn shariftiisaan ku dhaarannaye, dhexdaba mayn dhigin, innaa annaga lanaxnu annaga alghaalibuun. Intay tawkiidaad keeneen fiiri, innaa lanaxnu alghaalibuun, sharafta Fircawn baan cuskannay bay yidhaahdeen, maanta annaga adkaanayna. Fa alqaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhigay casaahu ushiisi, fa idaa goorta hiya ushi talqafu waxayba guranaysaa maa wixii yaafikuuna ay dabagediyeene taswiirkiiyo baatilkiiyo beenta ahaa. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu, saxaradii baa la riday, saajidiina xaalay wejiga dhulka saareen. Qaaluu markaas afka waxay ka yidhaahdeen: aamanaa rumaynay birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay, Rabbi Muusa wahaaruuna ayaan rumaynay. Qaala Fircawn baa wuxuu uhi: aamantum ma u rumayseen lahu Muuse qabla an aadana lakum, intaana idin fasixin horteeda? Yaa kala tashanhaya qofka iimaan hadduu qalbigiisa galo, war ma rumeeyaa miyuu odhanhayaa? Waa maya. An aadana lakum inahu Fircawn Muuse lakabiirukum, waa maarta kiini idinku weynaa barihiinni, alladii kabiirka callamakum idan bara asixra idan baray. Falasawfa dib damaa taclamuuna ogaan doontaan waxa idinku dego ciqaabaad ogaan doontaan.
Lauqadicanna waaba tani waa googoynhayaa aydiyakum gacmihiinniya wa arjulakum lugihiinna min khilaafin, isweydaar baan u gooniya isdhaaf. Wala usallibannakum, waan idin deldalhayaa, idinku salbinoo idinku dhejin, ajmaciina dhammaan xaalaad tihiin, derbi baa idin saarahayaa. Qaaluu waxay dhaheen laa dayra, dhib ma jiro, dhib dushaannada ma aha oo dil waxaa weeye waxba nama yeelahayo. Laa dayra, innaa ilaa rabbina, rabbigeenna xaggiisaan munqalibuuna u laabanaynaayo, cid adduunyada ku waaraysa ma ay jirto. Innaa innaga nadmacu waan quudarraynaynaa, rajaan ka qabnaa an yakfir inuu dhaafo lana annaga rabbunaa rabbigeenna khadaayaana gafafkii horay aan u gallay, an kunnaa lian kunnaa inaan hanay darteeda awala almu'miniin, inta rumaysay Muuse dadku u horreeyey inaan nahay oo xaqii iimaanka u hor qaatay ayaan rajaynaa rabbi inuu noo dhaafay subxaanahu wa tacaala. Halkaa Nebiyullaahi Muuse qisadiisii baan weli ku dhex jirnaa. Wa awxaynaa baa rabbi leh u waxyoonna ilaa Muusa. Meeshaa maalinka dad badan buu ku laayay bay sheegaan mufasiriinta Fircawn. Awxaynaa waa waxyoonnay baa rabbi ilaa Muusa. Meesha haddee cadaawad baa bilaabatay, awalba dadka wuu leynhaye. Muusaan u waxyoonnay, waxaan u waxyoonnay anasri la guuree bicibaadi addoommahayga, innakum idinka muttabacuun, waa la idin dabageliyo, waa laydin raacahayaa. Fa arsala waa diray Fircawnu Fircawna fi lmadaa'ini, magaalooyinku u diray xaashiriina dad soo kulmiya. Tii horeen soo marray ee la soo kulminhayey suxaradii bay ahayd. Fabcad fi lmadaa'in. Tanna maxay tahay? Xalla wixii ciidan ee waddanka Masar joogay ayaa la hala imaado, ha la soo ururiyo si nimanka waxaa weeye shaqo looga qabto. Haddii la isu imaaday Fircawn khudbuu jeediyey. Horta waagi hadduu bariyey reerkii waxbaba kama joogaba reer Banu Israa'iil ah ayaamay is uruursadeenoo wajcaluu qiblatakum, waa kii aayaddii aan soo marray, guryihiinna hal guri bay ismaysa ku tukanayeen, magaalada dhex xaafad bay ka degeen. Habeenkii dambe waa la yaasay. Waagi hadduu bariyey wax ka joogaba reerkii male, dhulka xaaqi jiray, xoolaha qali jiray, beerta falay, maryaha dhaqahayey, raggii wax soo kaliyi maba lahaba, nin walba dhowr nin baa u shaqaysa. Nimankanna waxaa weeye qibdiyiinta boqorro wey. Haddii xagga la fiiriyey maba joogaan. Fircawn marka khudbuu la istaagay, wuxuu uhi inna haaulaa'i Muuse raggiisa la shirdimatun koox weeye qaliiluuna yar, waa koox yar, wa innahum innagana lanaa lagaa'iduun, innagun bay xoogaa ina cadhogeliyeenoo xoogaa inaga hanjaqanjaqsiinoo ka daba ordaynee, rag maaha, waa afar madoobaatay. Wa inna annaga la jamiicun, ciidan iyo koox badan baan nahayoo xaadiruuna, weliba waxaa weeye digtoon, yacni mutayaqiduuna mustaciduun, rag waxaan nahay adag oo waxaan nahay soo jeeda oo adag baan laga cabsanhaya. Sidii baa looga daba dhaqaaqay lebax. Ilah wuxuu leh fa akhrajnaa bixinnay hum Fircawn iyo dadkiisii min jannaatin, beero ayaan ka bixinaya, wa cuyuunin, ilo iyo keliyo burqanhaya, wa kunuusin, bunuug iyo bangiyaan ka bixinaya, wa maqaamin, boosas kariimin wanaagsan oo la fadhiisto lagu kabdhoodo. Kadalika alamru kadalik, arrinku sidaa wey oo inay baxeen ah, yacni kadalika kamaa akhrajnaahum bay ka dhigan tahay, saan u bixinnay yaan jacalnaa haadihi addaara min bacdihim libani Israa'iil, meesha qoladaasaa ku wareegtay ka dhigan tahay. Laakiin alamru kadalika iska dheh, xaalku sidaa rabbi sheegay weeye. Wa awrathnaa waa dhexal siinay haa waxay ka tageenna bani Israa'iilaan gacanta ka gelinnay. Fa atbacuuhum way raaceenoo way dabagaleen, mushriqiina xaalay qorrax baxsadeenoo waa beriisan hayaan. Salaaddii baa laga daba dhaqaaqay. Falammaa taraa'a aljamcaan, qoladii waxay sii yaasaanba webiga Niiloo burhayo afka hayaa la kor istaagay Nebiyullaahi Muuse iyo dadkiisa. Webigoo bannaanaha mari baa la iskor tuuray. Waaga hadduu iftiimay wax madow oo jar ah soo baxay. War waxaan waa maxay? Waa Fircawn iyo fardihiis iyo ciidamadii oo sidan leh. Culimada qaar 40,000 bay ku sheegeen, qaar 70,000 baa lagu sheegay. Fardihii iyo ciidankii oo sidan leh, ninkii naxariislaawaha waa kan. Xagga fiiri waa baddi, xagga fiiri waxaa weeye waa Fircawn iyo raggiisa. Meesha naxariis la'aan maxay taallaa? Falamaa taraa'a aljamcaan, labadii ciidan hadday is arkeen oy kulmeen, qaala asxaabu Muusa, Nebiyullaahi Muusa dadkiisa waxay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, maanta kuwa lahayaan nahay. Inna jamca Fircawna mudrikuuna wa muhlikuna, Fircawn iyo raggiisa maanta waa ayn hayaan. Muusow xabadna laynaga reebi mahayo. Naxariis darradiisay og yihiin. Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo maaragtay odaygan kale gebgeblaynhaya oo qof muslima helay maxaad u malaynaysaan muxuu ka reebhayaa? Qaala nabiyullahi Muusa wuxuu uhi kalla laysa alamru kamaa taquuluun aw kamaa dakartu, saad sheegteen arrinku ma aha. Kalsooni buu haystaa. Inna maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jira, isagaana waxaa weeye igu toosinhaya Sidaan ku badbaadi lahaa, sayahdiinii limaa fiihi najaatii wa najaatukum, aniga idinka waddadaan ku badbaadi lahayn Allaan ka sugahayaa. Kalsooni buu haystaa. Arrinkaa waxaa la yidhaha xusnu danni billaah. Nabiyullaahi Muuse u fiirsada, qofku markay xaaladdu ku adkaato Ilaahay subxaana wa tacaala malo wanaagsan inuu ka maleeyo. Nabigeenna waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, kolkuu Abaabakar yidhi hadday gaalada mid ka mid hoos soo fiiriya wayna arkahayaa, maa dannuka allaahu, maa dannuka biithnayni Allahu haaliثuhuma laa taxzan in Allaha macana. Iyo marar badan ambiyada in badan baad arkaysaa, in badan baad ambiyada ku arkaysaa arrimahaas oo kale iyo dadkii saalixiintaha. Nebiyullaahi Yacquub waad garanaysaan, kolkii Yuusuf ceelka lagu riday oo muddo dheer uu sii maqan yahay, haddana walaalkii Binyaamiin waa kii lala hadhay la xidhay. Kolkay wiilashii imaadeen, Yuusuf weli kama samrin ogow, ayaa wuxuu ihi maarata yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa ya'asu min rawxi illah ila alqowmu alkaafiruun. Ilahay naxariista gaal unbaa ka quusta, raadiya Yuusuf iyo wiilka. Yuusuf waa goorma? Soo 40 sana ku 30 sano sii maqan yahay wax ku dhow. Muuse marka wuxuu uhi ina maciya Rabbii sayahdiin in Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Middaa waa in qofka muslimka uu niyada geliyo wey. Soomaalidu waxay yidhaahdaan baasha loo yaqaano ugaadha, soo lama yaqaano? Ugaadh ma la yaqaanaa? Odayaashu ma garan, carruurta magaalada ma garanayaan. Baasha ugaadha la yidhaahdo maalinkay jabtay ma taqaanaan? Waa maalinkuu biciid geesihiisa la carray bay dheheen. Maalinkaa biciid hadduu lugahays daba dhiga bahallaha warmaha saa dhaho, yaa u soo dhaqaaqi lahaa? Ugaadh maalinkaasay jabtay. Biciid markuu geesihiisa la cararay, garinuug iyo sagaariyo xaggay joogaan, goodir iyo khalaas, dhurwaag iyo dawacadaa ka leeleebsanaya. Muslimiintuna waxay jabeen inkaaru ku dhacday markii laga waayey tawakul iyo hiqatan billaah, ictimaad cala Allah. Hawsha halkaasay inaga jirtaa. Qaala tacala ibu xule fa waxaynaa waa waxyoon ilaa Muusa baan u waxyoonnay, waxaan u waxyoonnay an idrib ku dhufa bicasaaka albaxra, ushaada waxaa weeye badda ku dhufa. Fadaraba Muuse waa ku dhuftay, fanfalaqa albaxr, baddi waa kala dhambalantay, way kala dilaacday. Weliba 12 waddaa ka dilaacday oo cadadu qabaa'ili bani Israa'iil ah, 12 jilib bay ahaayeen, 12 waddaa baddi ka dilaacday. Fanfalaqa, baddi baa kala dilaacday oo fakaana waa noqday kullu firqin, dilaackaas la arkay kulligii, ka dhowdi buur buu la ekaaday alcadiimi weyn. Meeshii meel hir oo buur aad moodaa meel walba istaagto, xagga waa waddo, xagga waa waddo. Qoladii marka Nebiyullaahi Muuse raggiisi way galeenoo baxe bannaanka. Markuu ninkii u dambeeyey u baxay yay kuwanna soo galeen. Rabbi wuxuu le wa aslafna, diqada Qur-aanka fiiri, waan soo dhoweynay ama meesha alaakhariin, raggii kale aan ku soo dhoweynay, waan jeynaa badbaadinay, Muusa baan badbaadinay iyo waman ciddii macahu la jirta ajmaciina xaalay dhammaan yihiin. Uma ka gadaal la aqraqnaa baa rabbi le waxaan afinay alaakhariin, Fircawn iyo raggiisii. Kolkay ku soo dhammaadeen, kii horreeyen uusan badda ka bixin, kii u dambeeyena soo galay, ayaa waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse weliba waa yar argagaxay oo inuu haddana ushii badda ku dhuftuu damcay. Arbaale watruki ilbaxra rahwa, farta ka qaad adiga meesha waxaa weeye tarjaani Ilaahay baa laguu saaray, meesha cid baa lagu cidhib jari rabaa maanta mujrimiina. Baddi baa marka la isku dharbaaxay. Fircawn waa kii markaa tawxiidka boobay, wakhtigaa cibaado lama aqbalo. Qaala tacaala ina fii daalika, arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan, calaamiyo qudra ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodna mu'miniina, aayaddaa kuwa rumayn ma ay noqonin. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa Rabbiga alcasiiz, alla waxaa weeye awood badanoo adagoo acdaada ka aaragoosta sida Fircawn iyo raggiisa looga aaragoostay. Alraxiimu, naxariista owliyadiisa Ilah waa u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaladdii hadday adkaatay, Nebiyullaahi Muusena Eebbe uu ku kalsoonaa, dhambaal Eebbe uu masaj iyo siin u dirsaday, horayna awaar loo siiyey arrimaha ayaga anaa kula jira, yaa Ilaahay Muuse u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa le Muusow, dadka kula jira waxaa weeye caawa habeennimo la yaas guur, waana la idin daba dhigan doonaa, ogaada. Imtixaam adduunyada ha lagu raacahayaa. Fircawn raggiisiibuu ka daba diray, yuu diray dhe magaalooyinka ciidamadii oo dhan laga soo ururiyey, qalab waxba lama reebin, madaafiic iyo hawl waata, fardihii waa kuwan, waa la isu imaaday. Fircawn khud buu la istaagay, wuxuu uhi nimankaa Muuse ay ragguu wato koox yar weeye, innagunbay xoogaa ina cadhogeliyena, rag ma aha, waa afar madoobaatay, waan soo qaqabanaynaa. Innagana waxaan nahay rag fara badan oo awood leh, weliba adag oo maarata mutayaqidiina mustacidiin oo diyaaraan nahay, hawl diyaar u ah la yaqaano. Allah wuxuu leey waan bixinnay Fircawn iyo raggiisa ka bixinnay beero iyo waxaa weeye ilo biyo qulqulahaya iyo bunuug iyo bangiyo iyo baanan iyo Meelo la fadhiisto waxaa weeye lagu sheekaysto, fadhi ku dirir oo aad u qiimi badan la xardhay ayaan ka saaray. Arrinkuna sidaa Alla u warramay weeye. Wixiina waxaa gacanta loo geliyey oo dhaxlay Banu Israa'iil. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuun mashaariq alardi wa magaaribiha, waa ka rabbina subxaanahu wa tacaala allatii baarakna. Weliba Masar ba haystay, ayaga Shaam oo dhan bay gacanta ku dhigeen. Fircawn iyo raggiisiina way ka daba baxeen. Waqtigii waxaa weeye waqta shuruuqi shams, raxd markay soo iftiintay baa la dhaqaaqay. Waxaanoo hadeed sanka la taagahaya, aan laisku ool-oolin kibir. Qoladii webiga iyagoo kor tuuran bay ku soo baxeen. Qoladii Nabi Muuse waxay dhaheen: Muuse, maanta waa layn hayaa, ninkii cadowgaha naxariislaawaha iyo raggiisa waa kuwan, meelaan ku badbaadayna ma leh, halaaggeenni baan maanta soo doonannay oo gacanta aan ku haynaa. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: maya, saad sheegteen arrinku ma aha, Rabbi baa maci ahaydoo ila jira, isagaana waxaa weeye hanuunin igu toosin meeshaan ku badbaadi lahayn. Markiiba Ilaah baa u waxyooday. Faadu waa tacqiib awxayna. Muuse waxaa le ushaada badda ku dhufo. Baddi buu ku dhufto, waxaa ka dilaacday 12 waddo oo labadii waddaba ay u dhexaysa maarata buuro waaweyn u dhexeeyaan. Qoladii kalea lagu soo dhoweeyey oo layidhi soo socda, loo gacan haadiyey. Halkaasaa Nabi Muuse raggiisi ku badbaadeen, qoladii kalena waxaa weeye halkaasay ku halaagsameen. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, arrintaa waxaa ku sugan maxaadidada cibara cajiiba daalatan calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, arrin iyo waxaa weeye mucjiza Ilahay qudradiisa ku tusinaysa. Ninkii ilaahnimada sheeganhaye, rabbinimada sheeganhaye, maalinka caalamka ugu awood badnaa biyaa lagu baabi'iyey. Qoladii kale ducafadii la eryan hayeyna waa kuwaa bannaanka taagane alaabtii dhaxal haya. Awoodda Allah iskale subxaanahu wa tacaala, ciddii isaga waxaa weeye rumaysa kuna kalsoon buuna siiyaa awoodda. Dhacdada iyo xaadidada cajiibkaa dadka inta badan ma rumaynin baa Rabbi leh. Xaquna waa sidaa, dad badan ma rumeeyo. Ilaahna waa Alle casiiz ahoo cisadiisa waa middaa Fircawn uu ku halaagay, raxiim weeyo, raxmaddiisa waa middaa Muuse iyo ducafadii uu ku badbaadiyey. Qaala tacaala: wa awxaynaa, waa waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse aan u waxyoonnay baa Rabbi leehay, an asri, dheelmiyo, la guur, bicibaadii, addoommahayga la yaas, innaku idinka muttabacuuna, kuwa la raaci doonaatiin. Fa arsala, waa diray, Fircawnu Fircawn filmadaa'ini, magaalooyinkii buu u diray, xaashiriina, dad soo kulmiyo, alla wixii ciidana ha imaado. Inna haaulaa'i, qaa'ilan xaaluu leeyahay, inna haaulaa'i, nimankan Muuse la socda, la shirdimatun, koox weeye, qaliiluuna, yar, wa innahum innagana lanaa innaga lagaa'iduun, wa innahum nimanka dhe lagaa'iduun, inaga cadhayn, lanaa innaga inaga cadhaynhayaan, cadhaysiinhayaan, wa innaa innaga la jamiicun, koox baynu nahay, xaadiruuna, waxaa weeye digtoon oo fiidhoon oo rag adaga. Fa akhrajnaahum baa Rabbile bixinnay, min jannaatin baan ka bixinnay beero, wa cuyuunin, ila burqanhaya, iyo wa kunuusin baan ka bixinnay bangiy iyo hanti badan, wa maqaamin, boosas, kariimin, wanaagsan. Kadalika alamru, kadalika sidaa weeye. Wa awrathnaa, waa dhexalsiinay baa Rabbi leeyahay, haa barwaaqada beerihii iyo jannooyinkii iyo kunuusdii Banii Israa'iil aan gacanta u gelinnay. Fa atbacuu, raaci Fircawn iyo raggiisii, hum Muusiya raggiisii bay daba dhigteen, mushriqiina, xaalay soo qorax baxsadeen. Falamaa goortii taraa'a aljamcaan, labadii ciidan hadday is arkeen, labadii fariiqayn, labadii kooxood, qaala asxaabu Muusa, Nabi Muuse qoladiisii waxay yidhaahdeen: innaa innaga Muusow lamudrakuuna, maanta waa la inahayaa, kuwa la soo haleelay baynu nahay, halaaggeennii baa maanta ayaan taagannahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu uhi: kalla, laysa alamru kamaa dakartum, falan tudrakuu, laydinma helina, macii, aniga la jirkayga, maciya Rabbi baa ila jiro macayga ah, nasri iyo waxaa weeye maaragtay gargaar iyo badbaadadeenna Rabbi baa ila jira, sayahdiin, isagaa i hanuunin haya. Fawxaynaa baa Rabbi leh waan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, waabatan maciyadii, an idrib Muuse ku dhufo garaac, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Fadaraba, waa ku dhufto, fanfalaqa albaxr, baddina kala dilaacday. Fa kaana, waa noqday, kullu firqin, dilaac la arkay kulligii, ka dhowdi buur alcadiimi weyn. Wa aslafnaa baa Rabbi le waa ku soo dhoweynay uma meesha alaakhariin, kuwii kale aan ku soo dhoweynay. Anjaynaa, badbaadinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuseye waxaan badbaadinay, waman ciddii macahu Muuse rumaysoo la jirta, ajmaciina, dhammaan. Uma aqraqnaa, waxaan hafinoon daadka raacinay, alaakhariin, Fircawn iyo raggiisii oo kuwii kalea ayaan dadka daadka raacinay. Fircawnku nin inkaarti qabuu ahaa, kolkuu artay xaaladdu inay adag tahay oo baddu la kacdo oon caadi ahayn ayuu tawxiidka ku dhawaaqay. Aamantu bimaa aamana bihi Banuu Israa'iil ana min almuslimin kii odhan jiray. Jawaabtii laysiiye ma garanaysaan? Alaana la yidhi, iskumama dhibin, waa kan ninka hadlahaya soo ninkii horey loo keri waaye ma aha. Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ina fii dalika baa Rabbi leh, xaadidadaas waxaa weeye waxaa ku sugan la'aayatan, Aayad iyo waxaa weeye cibra, laakiin maxay ku taallaa? Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dad badankood ma rumaynin. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa Rabbiga alcasiiz, alla adagoo awood badan weeyo, haaliba, acdaadiyo Fircawn waa kaa baabi'iyey. Alraxiim waa alla naxariisto, awliyadiisa u naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkanay qiso kala ka bilaaba Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: watlu, aqri rasuul Allow, calayhim Quraysh dushooda waxaad ku aqridaa nabaa Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim khabarkiisii iyo qisadiisii wax ka mida ku dul aqri baa Rabbi ilaahay. Id waqti u qisaa qaala liabiih Ibraahim, aabbihii baa wuxuu ku yidhi iyo wa qowmihi qoladiisa: maadaa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan? War waxan aad kor fadhidaan muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen, run maalinkaasay sheegeen, nacbudu waa caabudaynaa asnaaman, wax annagu aan gacanta ku samaysannay baan caabudaynaa. Fa nadallu weliba waan ahaanaynaa caakifiina kuwa dul fadhiyo ku negi lahaa licibaadatiha. Run bay sheegeen maalinkaa. Qaala markaasaa wuxuu uhi Nabiyullaahi Ibraahim: hal yasmacuunakum, ma idan maqlahayaan, id tadcuuna markaad baridaan u yeedhaysaan, aw yanfacuunakum, wax ma idin tarahayaan, aw yaduruuna, ma dhibahayaano wax ma dhibahayaan? Qaaluu waxay dhaheen: bal nacfina male, durna male, maqalna male, hee maxaa u dawl fadhidaan? Wajadnaa waxaan ogaanoon hellay aabbaa'ana aabbayaalkana kadaalika yafcaluun. Waa hidiyo dhaqan wey, abka soo gaadh wixii la dhihi jiray wey. Aabbayaal un baan ka soo gaarnoo dul fadhiya, annagana waanu iska dhaxallo, waa dul fadhiisannay. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qaala wuxu uhi: afaraytum, waxaad ii warran ii sheegtaan, maa waxa kuntum adaateen tacbuduuna kuwa caabudahayo antum idinkiiyo wa aabbaakum aabbayaalkiin alaqdamuuna ee horreeyey. Fa innahum waxaan aad caabudaysaan caduwun col bay lii aniga ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiin, koonka iyo uunka Allaha iskale ma ahaanon col ii ahayn. Waxaan aniga col baa nahay ma doonahayo. Alladii allihii baa maaragtay col ii ahayna caalamka lahaa, khalaqanii i abuuray, fa huwa yahdiin, isagaa iibba ii abuuray, haddana isagaa waxaa weeye i toosinhayo, masaalixdeeda igu hanuuninhaya. Kuwan maxay qabteen? Wax ma abuurin, waxna ma taraan. Waladii allihii baa waxaa weeye rabbulcaalamiina huwa isagaba yudcimunii iquudiye, waxaan cunhaya i siiya, wayasqiinii i waraabiyee, oonka iga tira. Allahaasa rabbulcaalamiin ah. Waidaa maridtu haddaan jiradana fa huwa yashfiin, rabbulcaalamiin baa i caafihaya. Waladii allihii baa waxaa weeye rabbulcaalamiina yumiitunii, markuu wakhtigay u dhammaado nafta iga qaada i dili doona, uma yuxyiina haddana i noolayn doona, bacdi i keeni doona. Waladii allihii baa rabbulcaalamiina admacu aan quudarraynhayo an yakfira lii khadii'ati, inuu gafafkayga ii dhaafo yowma addiini, is-abaalinta maalinteeda, abaalmarka maalintiisa Allahaan ka rajay inuu ii dhaafo. Allahaasa rabbulcaalamiina. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaanoo towxiidka waxaa weeye wuxuu ku ahaa lambar one buu ahaa. Waa midka Rabbi subxaanahu wa tacala wajacalaha kelimatan baaqiyatan fii caqibih, ina Ibraahiima kaana umma. Bal iska daay, waxaad og tihiin towxiid cid intii la qaawiye dab loogu tuuro Ibraahim baa jira calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu galay inuu towxiidka nimankaa u laqino, u sharxo ayuu galay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ciddii dabka lagu tuuray soo asaga ma ahayn? Isagu ahaa. Qulnaa yaa naaru kuni bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Waa cidda keliya dab lagu tuuray wey. Suuratu Maryamna waxaan ku soo maray isagoo yaa abati, yaa abati, yaa abati lima tacbud, yaa abati aan soo maray. Sidaa darteed Nabiyullahi Ibraahim towxiidka aabbihii buu ahaa, abutawxiid. Marka wuxuu galay inuu asnaamtii mar weydiiyo, maruu towxiidkii u sharxo u laqino, marna uu tusiyo cidda waxaa weeye dur iyo nafciba leh inuu maaragtay baro ay meesha aadaan. Nabi Ibraahim marka calayhi salaatu wasalaam, Ilah baa wuxuu yihi: Nebi Maxamedow, lianna Quraysh si gaaray Nebiyullaahi Ibraahim u sheegan hayeen, iyadoo waxa mushrikiin bay ahaayeen. Nin walbana oo gaala Nebi Ibraahim waa jeclaa, oo aniga maaragtay diinta Nebi Ibraahim baan haystaa, hadduu maaragtay yahuudi yahay, hadduu nasraani yahay, hadduu mushrik yahay. Kolka qoladan Quraysh si gaara waxaa weeye leeyahay: Nebi Maxamedow, Ibraahim warkiisa nimankaa u caddee inaan waxba ka dhaxaynin. Meeshana waxaa haystay nin leeyahay Namruud ayaa haystay. Muuse Fircawn baa lugaha ugu jiray, Ibraahimna Namruud baa lugaha ugu jiray. Marka Ibraahim marka wuxuu ku yidhi aabbihii qoladiisa: waxaan aad caabudaysaan muxuu yahay? Fartu ugu fiiqay. Waxay dhaheen: asnaam baa la yidhaahdaa, waa waxa annagu samaysannay, waana iska dul fadhinaa inaan caabudna, kamaba dulkacnaba.
Waxaa weeye dacufa aalibu waalmatluub. Maalinkaasay runta sheegeen, iyagaa amaan dul fadhinaa bay yidhi annagu. Wuxuu yidhi wax maqlahaya miyay yihiin markaad u yeedhataan? Wax ma anfacahayaan? Wax ma dhibahayaan? Waxay dhaheen intaba ma jirto. Hee, maxaa dhacay? Aabbayaal baan ka soo gaarnay iyagoo sidaas samaynhaya. Marka waddadii aabbuun baan iska marray. Innaa wajadnaa aabbaana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun muqtaduun. Qaala marka aabba haddii waxaa weeye wax fiican aad kala kulantayna, wixii fiicnaa aad ka dhaxashay noole oo maaragtay sidii u sii wad. Haddii aabba wax xun aad ka soo gaadhayna, waxa xun waa in la baabi'iyo la tira wey. Wixii aabba aad ka soo gaadhay fiicnaana waa inaad sidii u waddo. Qaraabaduu xidhiidhin jiray, dugsiyaduu qaban jiray, jamaacadii khayrku jeclaa, Ilaahay buu caabudahayey, ta la dooni soo ma dhaxal fiican buu aabbaha kaaga tegey. Haddii laakiin laablaab kale iyo qaraabo la gooye iyo shirkiyaad iyo khuraafaad iyo bele aabba aad ka soo gaadhay, waxaasoo dhan cagta saab. Waxaa weeye arrinku noocaa weeye. Nebi Ibraahim marka wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ii sheegtaan waxaan aad caabudaysaan. Meel kale waa kii dhihi jira antum wa aabbaa'ukum laqad kuntum antum wa aabbaa'ukum fii dalaalin mubiin. Idinkii aabbayaalkiinba baadi baad ku jirtaan. Marka wuxuu uhi waxaan idinka iyo aabbayaal aad caabudaysaan iyo awowihii horreeyeyba, aniga ayaga col baana xiira xiira ah, isma arki karro. Rabbilcaalamiin unbaa waxaa weeye aniga aan maarata ogolahay, wax kalena ma jiro. Oo Rabbilcaalamiin muxuu qabtaa? Axadka i abuuray weeye, adduunyadaba i keenay, haddana waxaa weeye hidaayada iyo hanuunka igu mannaystee i siistay ayaa isaga ah. Waa koow. Maxaa kalood ka heshay? Axadka iquudiye maarata biyo baadbisiye waa isaga. Saddex, haddaan xanuunsada axadka i daaweynhaya waa isaga, i caafinhaya. Afar, axadka nafta iga qaadi doono haddana isoo noolayn doono ijazayn doono waa isaga. Shan, axadkan quudarray inuu gefkayga ii dhaafana waa isaga oo i cafiyo maalinka lays abaal marin doono. Way sii socotaa arrintu, weliba waa iman doontaa. Qaala tacaala, rabbigeen baa wuxuu ley subxaanahu wa tacala, watlu rasuul alla aqri calayhim Quraysh dushooda nabaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim khabarkiisa ku dul aqri, id waqti uu khabara qaala liabiihi aabbihi uu ku yidhi iyo wa qowmihi qoladiisa, maadaa maxay baad tacbuduuna caabudaysaan? Qofka daacigaa waa inuu ka bilaabo gurigiisa ka bilaabo wey. Amida Nabiyullaahi Maxamed wuuri waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa kuu dhowaan badan baa li ka bilow. Adigoo gurigaagiiba qasan yahay, kii walaalka aha qasan yahay, kii adeerka hallaysan yahay, haddaad tiraa dadkaa kalen wax u sheegaya wax kaa qaadanaya, war faraha indhaha naga gelin baa lagu dhihi. Gurigaagi baaba walaaqan oo hallaysane, gabdhaha kuwa qaaqaawane bannaanka didahaya, saasaa lagu odhanayaa. Qofkana waxaa weeye markaa iyada wuxuu sheegaya dhadhanma ma yeelanaysaga, dhadhan ma yeelanhayo wuxuu sheegahayo. Qaaluu waxay dhaheen nacbud waxaan caabudaynaa asnaama baan caabudaynaa, fanadallu waan ahaanaynaa lahaa licibaadatiha caakifiin, waa dul fadhiyaynaa. Qaala Ibraahim baa wuxu uhi calayhi salaam, aabad caabudiina hal yasmacuunakum ma idan maqlahayaan id waqtiga tadcuuna aad u yeedhaan aad baryaysaan, aw yanfacuunakum nacfi melihin wax ma tarhayaan, aw yaduruun dhib ma difaacahayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen bal intaa midna ma jirta, wajadnaa ogaanay oo hellay aabbaana aabbayaalkaana yafcaluun ayagoo samayn kadalika sidaas samaynayno. Qaala Ibraahim baa wuxu uhi calayhi salaam, afaraytum waxaad ii sheegtaan maa waxa kuntum aad ahaateen tacbuduuna kuwa caabudahaya antum idinkan i hortaa taagan iyo wa aabbaakum aabbayaalkiin, aabbayaalkii alaqdamuuna horreeyey, fa innahum waxaad caabudaysaan caduwun col bay li aniga ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiin, caalamka Allah iska leh wixii ka soo hadhoo la caabudo aniga col baan nahay. Alladii allihii baa rabbulcaalamiina khalaqanii abuuray, fa huwa yahdiin, haddana waxaa weeye i toosinaya hidaayadii hanuunka iyo khayrka igu manaystay. Waladii allihii baa rabbulcaalamiin huwa asagaba yudcimunii iquudinhaya wayasqiinii i waraabiya. Waladii allihii baa rabbulcaalamiina idaa maridtu haddaan jira waidaa maridtu haddaan jiradadhe fa huwa yashfiin, Allah waxaa weeye icaafinhaya isaga weeye. Waladii allihii baa rabbulcaalamiina yumiitunii nafta iga qaadi doona markay ajashaydu dhammaato, uma yuxyiini isoo noolayn doono. Waladii allihii baa rabbulcaalamiina admacu aan quudarraynan rajaynaayo an yakfira inuu dhaafo lii aniga khadi'atii gafafkayga yowma addiini sabaalinta maalinteeda. Intaa hadduu waxaa weeye cadamada iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa u qiraya nacfigiisiyo durba wax ka iman kara, waxaa kalena uu eber ka soo qaaday ayaa Nebiyullahi Ibraahim Ilaahay baryey, rabbi rabbigayo hablii waxaad i siisaa xukman nabinimo isii, wa alxiqni i haleeshii bisaalixiin, inta suusuuban waxaa weeye i haleeshii. Wajcal lii allow iya lisaana sidqin ammaan wanaagsan iyal fi laakhiriina dadka dambe.
Oo maanta laga soo gaadhay. Wajcalnii, Allow iga yeel, min warahati jannati naciim, barwaaqooyin jannadood ciddii dhaxasha Allow iga mid yeel, cidda dhaxlaysa. Wakfir lii liabiya, aabbahay Allow u dhaaf, innahu aabba kaana u ahaa min addaalliin, inta baadiyootay ambatay buu ka mid ahaa. Waa intaan Ibraahim laga reebin loona sheegin inaan gaal dembi dhaaf Ilaahay loo weydiin karin. Walaa tukhzinii, Allow ha idulayni, yowma yubcahuun, maalinka addoommada la soo saari doono, lassoo bixin doono, Allow ha i hoojinin. Yowma maalin weeye laa yanfacu uusan wax taraynin maalun xoole walaa banuuna, wiilal iyo carruur ayn waxba taraynin, ilaa man unbaa badbaaday ata Allah, Ilaah ula yimaada subxaanahu wa tacaala, biqalbin laabo saliimin, shirki iyo xumaan ka nabad gashay. Wa uslifad, waa la dhoweeya, aljannatu, jannadiina maalinkaa waa la dhoweeyaa, lilmuttaqiin, adduun hadday joogeen inta Eebbe ka cabsanaysay ayaa loo dhoweeyaa. Wa ubrisad, waxaa la soo muujiyaa, aljaxiimu, naarta la yidhaahdo, lilghaawiin, intii baadiyootay baa loo soo muujiyaa. Wa qiila lahum, waxaa loo yidhaahdaa, aynamaa wixii aw xaggay ku sugan yihiin, kuntum tacbuduuna, aad caabudi jirteen, min duuni illah, ilaah kayrkii xaalo ay yihiin. Hal yansuruunakum, ma idiin gargaarahayaan, aw yantasiruuna, ama ayagu ma gargaarsan karaan, wax ma isu talahayaan? Allah wuxuu le fakubkibu, waa lagu daadiyaa oo weji weji baa loogu gura afgembi, fiiha, naarta gudaheeda, hum ayaga iyo walghaawuuna, intii baadiyootay dhammaantooda, wa junuudu Ibliisa, Ibliis iyo kooxdiisina waa lagu ridayaa, ajmacuuna, dhammaantood. Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen, walxaal hum ayagoo fiiha naarta ku dhex suganoo yakhtasimuuna doodahaya, waxay dhahaan: tallaahi, Ilaah baannu ku dhaarannaye, in kunnaa waxaannu ahayn, mukhafafa min athaqiila weeye, lafii dalaalin mubiin, baadinimo cad kuwa ku sugan baan ahayn. Goorma? Id waqti nusawiikum, aan idinla simayna, birabbi alcaalamiin, kolkaan Ilaahay idin garab gelinaynay, goortaasa inkaaroo nagu dhacday. Wamaa adallana, nama luminin, ila almujrimuun, dembiilayaal baa hoggaanka noo qabtay. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiina, wax noo ikhyaarayo noo ergeeyana heli mayno, walaa sadiiqin, saaxiibna ma jiro, xamiimin, waxaa weeye ku jeceloo dhow oo qaraaba. Sidaasay yidhaahdeen. Falow anna lanaa, may noo sugnaato, karatan, mar inaan dib u noqonno keliya maan hello, maxaad samayn lahaydeen? Fanakuuna min almu'miniin, inta rumaysay xaqa qaataan ka mid noqon lahayn. Ilah wuxuu le inna fii daalika, arrintaa gudaheedu ku sugnaaday, fii naba'i Ibraahiima asaabiq wey, warkaa Nebiyullahi Ibraahim waxaa ku sugan la'aayatan, cibraa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dad badankii maaha muminiina kuwa rumaynhaya. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa Rabbiga alcasiiz, alla adag weeye, alraxiimu, naxariisto. Cizadiisa waa taa waxa weeye uu ku badbaadiyey Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, inta keliya mujrimiintiina dabka lagu guray. Ilaah subxaanahu wa tacala Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Rabbi buu beriyey. Wuxuu uhi: Rabbi, waxaad isiisaa xukman, yacni nabinimo iyo maaragtay fahm iyo aqoon iyo cilmi iyo isaabo aan xaqa asiibo. Laba, wa alxiqnii bisaalixiin, inta susuubanna Allah waxaa weeye i haleeshi. Ducadaa waad garanaysaa, nabigeena waa ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay waxaa weeye cinda alixtidaar, nabiga markuu sakaraatulmowtka ku soo istaagay ducadiisi waad garanaysaan: Allahuma fi rafiiqi alaclaa, Ilaahu dadka jamaacada saree dooratay kuwa i haleeshiye, kuwaa macooda iga dhig. Waa fi lixtidaar, cinda alixtidaar. Fi ducaana nabigu waa ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma axyinaa muslimiin wa amitnaa muslimiin wa alxiqnaa bisaalixiin walaa hayra khazaaya walaa mubadiliin. Riwaayona waxaa weeye walaa maftuuniin, riwaayo kale. Ilaahu iimaan nagu noolayso, iimaanna nagu dil, kolkaan dhimannana intii fiificnayda dooratay kuwa allowna haleeshiye, annagoon dulli iyo waxaa weeye foolxumo iyo fitno iyo tabdiil xaqii aan bedelin aan midna wadanin. Ducadaa nabigeena waa aqriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka alxiqnii bisaalixiin, intaasuu suubanna allo waxaa weeye na haleeshiye. Ibraahim ducadii buu sii wada calayhi salaatu wasalaam: Allah waxaad ii yeeshaa dadka dambe dib ka iman doono ammaan wanaagsan. Lisaana sidqin macnaheedu waa saa, lisaan waa carab, sidqina waa run. Hadda waxaa loo jeeda waxaa weeye ammaan wanaagsan. Nebi Ibraahim maanta mushrigaa ammaani, yahuudigaa ammaani, waxaa ammaani nasraaniga, mu'miniintana hadda waxaa weeye waxaaba layna amrayba inaan diintiisa raac. Nebi Maxamed baa la amray an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kaana min almushrikiin. Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya Walaakin kaana xaniif wama kaana min almushrikiin. Halkaasa Rabbi kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa nin la Leyth bn Abi Sulaym ayaa waxaa laga soo guuriyaa inuu odhan jiray: kullu millatin tuxibuhu wa tatawaalah. Diin kasta Ibraahim waa jeceshahay, wayna maaragtay xidhiidh waa u dhowaanaysaa, xidhiidhsan la xidhiidhsanaysaa. Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala: waataynaahu fi dunya xasana wa inahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Suuratu Naxli: aataynaahu fi dunya xasanatan wa inahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Suuratu Cankabuudna waa ku mari doona aayad macnahaa leh: waataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Ibraahim marka sidaasuu ahaa. Ibraahim wuxuu yidhi: waxaad Allah iga dhigtaa jannada barwaaqadeeda kuwa dhaxlahaya, Allah iga mid yeel. Wajcal lii min warahati jannati naciim wاgfir liabiya inahu kaana min addaaliin. Aabbahayna eebba u dhaaf buu yidhi, waxaa weeye mid baadi oday buu ahaa. Saastakfiru laka rabbi, waa kii dhihi jiray Ibraahim, aabba dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydiin doonaa. Laakiin markii laga reebay Ibraahim waa ka hadhay calayhi salaatu wasalaam. Falama tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minh, waa iska beri yeelay. Qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay lama dhihi kara Rabbi u naxariiso. Gaalkaa bannaanka joogi, laakiin waa loo ducayn karaa. Maxaa loogu ducayn karaa? Hidaayo, Ilahu soo hanuun yaa la dhihi karaa. Beryahan arkay su'aalo culimada la weydiinhayo, Eeraan ma loo ducayn karaa iyo ma la taageeri karaa iyo waxaasaan aad u arkay culimada la weydiinhayo. Eeraan waxaa weeye cadowga islaamka wey. Nimankaa raafidada la yidhaahdo amoodin inay islaam yihiin, ayaga Allah isku jebiyo. Inay maanta ayago gacan sarreeyaanna waa jecel lahay, maxaa yeeley ayaga waaba un waa iska celin karaa. Suniyiintaa ka awood badan, inkastoo ay niman dhib badan yihiin, suniyiintaa ka awood badan. Ama nimankaa kale inay la baabiyo maanta danba inoogu jirta. Ayagu hadday soo hadhaan waa iska celinaynaa. Meeshay islaamka ka joogaanna waa ogna. Kuwaa iyo ayaga islaamka waa isugu mid. Awa duwalka islaamka yaa baabi'iyey? Nimankan garhka waaweyne duubane Allahu akbar leh, ha ku khaldamina, ha ku khaldamina. Ile wadaadada waa ku kala kacsan yihiin, laakiin aniga agtayda kafaray ka yihiin, kafaray ka yihiin. Maxaa yeelay saxaabatu rasuulillaahi bay gaalayn hayaan, kutubtooda saasaa ku qoran. Ummuna Caaisha waxay leeyihin zaaniyad weeye, ya ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, waa kii Rabbilah subxaana wa tacaala. Marka nimankaasu niman islaam raba ma aha. Duwalkii islaamka ayagaana ka dhigay. Suuriya awe 20,000 oo ruux baa la sheegaa ayagoo nool inay gubeen oo ama qaar godgeliyeenba. Ninkii shaydaanka la dilay Xasan Nasrallah 20,000 oo ruux inuu dilay buu ku faantamay oo suniyiin ah. Awa duwalka awa Yaman maxaa hadda haysta? Awa Ciraaq suniyiinta awa hebel awa. Marka ha ku khaldamina garhkan waaweyn iyo khamiisyahan la qabi iyo meesha la foorfoorarsanhaya. Waxaa weeye waa ikhwaana shayaadiin, muslimiin walaalo oo ma aha. Laakiin maanta in ayago gacan sarreeyaan oo qoladaa kale la jebiyo aad baan u jecel lahay. Intaasaan kaga hadhaya. Marka alraafido wey nimankaa meesha hadda Iiraan haysta waa raafido. Raafidadana ani shaki igama jiro inay gaala yihiin, shaki ina igagama jiro. Ninkii raacsanaa dee dad waxaan maqlahay odaygii dhintay iyo rag noocaas, Allah u naxariista leh, soo ma jiraan? Allah marka subxaana wa tacaala qisadaasoo ka warramaya nabiyullaahi Ibraahim, ilah wuxuu uhi: Ilaahayo ha idullaynin, ha i ceebaynin maalinka laysa soo bixin doono. Nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim aabbihii baa berri qiyaamadii uu la kulmi doonaa. Kolkaasaa wuxuu dhihi doonaa Ibraahim: aabba, ma waanan ku dhihin isoo raac? Ma waanan ku dhihin waxan daa? Ibraahim wuxuu dhihi doonaa: aabba, maantaba ii tali, haddaan yaa diyaaran ku raacaya. Meeshaasaa wax lagu rumeeyaa. Kolkaasuu Ibraahim Rabbi buu u sheeganayaa. Ilah wuxuu leeya: gaal aniga agtayda waxba uma yaallo, naartaa lagu tuurhayaa. Riwaayo kale waxay leedahay Ibraahim xagga fiiri baa la dhihi. Xagga hadduu fiiriyey waraaba dhurwaa meesha aabbihii yaalla taagan umbaa la tusaya. Ma waxaana aabba ku ah waraabaha? Maya, naartaa lagu tuuri. Xadiidkaa waa sugan yahay. Weliba nabiyullahi Ibrahim wuxuu dhihi doonaa: Allahayo walaa tukhzina yowma yubcahuun, soo sidaa kuma baryin. Wa ayu khizyin, dulligeebaa ka badan aabbahayo maanta naar la geynhayo? Dulliga ka badan waa kee? Marka aabba kuma le dhurwaa intii laga dhigay alile dhurwaaga mi aabbaha. Maalinka waa maalinka aan maal iyo xoolo iyo carruur waxba taraynin, ilaa qofkii waxaa weeye qalbi saafi'a la yimaado, shirki iyo xumaan ka nabadgalay, iyo xiqdi iyo xumaan iyo xasad ayaa waxaa weeye badbaadahaya. Maalinkaa jannada waa loo soo dhoweeyaa muttaqiinta, naartana waa la soo bannaandhigaa, qaawiin baa loo soo bandhigaa. Kolkaasaa waxaa lagu lehay: waxaad caabudayseen Ilaah sokadiisa maanta ma idiin gargaari karaan? Ayagase wax ma iska dhicin karaan? Allah wuxuu leeyahy weji weji baa naarta loogu guraa.
Ayagaa iyo wax alla wixii baadiyooday oo shaydaan iyo ciidamadiisa ay ka mid yihiin naarta ayagoo ku jira. Marka waxaa weeye murmahayo, is-imaadhahayo, ayay dhihi doonaan: "Ee baan ku dhaarannaye, annagaa baadi ahayn iska cad goortaan Rabbi idinla simaynay." Id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Altaswiya fi alqur'aani waassunna waa madmuum. Mar kastoo lafdiga taswiyada qur'aanka iyo sunnada ay ku soo aroorto waa caayan yahay. Cadli baa la rabaaye, taswiya wax jira maaha. Dadka ha la simo, hadda yaa laga hayaa? Soo reer galbeedka maaha? Carruurta bilcaanta iyo ragga ha la simo, kan ha la simo. Taswiye haddaad maqasho waxaa soo baxaysa Ilaahay iyo makhluuqa ha la simo, nabiga iyo dad kale ha la simo, bilcaanta iyo ragga ha la simo, carruurta iyo aabbaha ha wada taliyeen ha la simo. Soo fawdo maa? Taswiyadu noocaa wey. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Mar kastoy nusuusta ku soo arortana waa caayan tahay. Waxaa la rabaa waxaa weeye waa cadli, cadaalad baa la rabaa. Shay walba meeshuu mudan yahay in la dhigo. Odaygii reerka soo dhaqahayey iyo gabadhu dhalay 5 jirteed haddii la yidhahdo way siman yihiin, ha wada taliyeen. Cadaalad hadday tahay ayagaa hadda ogo way ku hadlaane, kuma shaqaysa sida hawsood kuma shaqeeyaan. Naagaha hataa inta badan madaxnimo umay ogola. Marka hadday taswiye jirto wax la simaayo, sanadna ragga ha uurooba, sanadna waxaa weye dumarka ha uuroobeen. Ma la simi kara hawsha? Ilahay ba ma simin. Marka waa hawshaa, waa hawshii Soomaaliya ay ku burburtay wey. Soo ma garanaysaan Soomaaliya maxaa burburiyey? Culimaday tir rag iyo dumarka ma sinno, yaa lay sudus sudus iyo thumun thumun iyo wadaad xumowga leh. Wixii laga dhaxlay waad garanaysaan, wixii laga dhaxlay waad garanaysaan. Marka waxyaabahaas gaala iska leh. Calaacalkooda waxay dhaheen mujrimiin baa la dhumisay, maanta wax noo shafeecina ma laha, qaraabo dhowna sadiiqana ma laha. Alla maryaana celiyo, iimaan baan qaadan lahayn. Ilah wuxuu arrinta aayad baa ku sugan, laakiin dad badankii ma rumaynin. Ilaahna waa casiiz waana raxiim subxaanahu wa tacala. Qaala tacaala, rabbigeen baa wuxuu le mukhaadiban ee Ibraahim baa wuxuu le: "Rabbi, rabbigayow, hablii waxaad isiisaa xukma nabinimo, wa alxiqnii haleeshay bisaalixiin inta suusuuban, wajcal lii allow ii yeel lisaana sidqin, ammaan wanaagsan allow ii yeel fi laakhiriina dadka dambe dhexdooda, wajcalnii allow iga yeel min warahati jannati naciim, barwaaqooyin jannadooda cidda dhexlaysa allow iga mid yeel, waqfir lii abii, aabbahay allow u dhaaf, innahu aabba kaana u ahday min addaaliin, inta baadiyootay buu ka mid noqday, walaa tukhzinii allahu ha ii hoojina yowma maalin yubcahuuna uunka la soo saari doono, yowma maalin way laa yanfacu uusan taraynin maalun maal walaa banuuna iyo wiilal iyo carruur haddii waddadii loogu talagalay lala gafo wey. Ama haddii sharciga lagu raaco waxbay tarhayaan carruurtii iyo waxaa weeye maalkaba inay tarhayaanna nusuusta inoo sheegtay. Waad garanaysaan markay ansaar soo muhaajiriin soo calaacaleen, dalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Rasuul Allah way nala soomaan, way nala kaneeyaan, laakiin bifuduuli amwaalin bay nagu dhaafeen. Sadaqaysa, xaji, masaajida dhis, sidaa sameeya, way la sameeyeen. Dalika fadlu llaahi yuutiihi man yashaa. Yaa nicma almaalu saalix lirajuli saalix buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maal xalaala barwaaqo lahaaday, nin fiicanna gacanta loo geliyey, jannadaad ku iibsanaysaan maalku. Marka sida awlaadduna waa sida iyada nusuusta meelo badan bay kaga soo aroortay. Beliskada waxaa soo aroortay Qur-aanka Kariimka oon mari doona, horeyna u maray, haddii waalidiinta jannada galaan, ilmihiina jannada galaan, oo ilmihii deedna la geeye waxaa weeye dabaqa u koreeya, inay dhahayaan: "Allah yow, aabbihii hooye noo soo qaado, kortaad noogu keen." Soo qur-aan kuma soo aroori? Ya ayadda ayaa garani. Watabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Qof camalkiisa laga nusqaamiyey ma leh. Iyo nusuus badan oo kale aad garanaysaanoo la koobi karin, oy ka mid tahay qofka markuu dhinto camalkiisa waa go'aya. Saddex soo lama soo reebin. Maxaa ka mid ah? Waladin saalixun yadcuu lah. Saa darteed culamada qaar waxay odhan jireen, laga soo guuriyey salafkii, canug ii soo duceeye dartii baan u guursanay, islaan maba guursadeen. Rag baa sidaa yidhi. Ee hadhow markaad dhimataan leeyahay canugku yidhaahdo: "Allaahuma akfir lii abi", intaasaa igu xambaaraysa. Marka sidaa weeye awlaaddii carruurta. Maalun walaa banuun ilaa man mooyaan ata Allaha eebbe ula yimid biqalbin la yimid saliimin nabadgalay. Wa uslifad waxaa la dhoweeya aljannatu baa la soo dhoweeyaa lilmuttaqiina intii eebbe ka cabsatay. Wa burisad waxaa la muujiyaa, bannaanka lasoo dhigaa, aljaxiimu naarta la yidhaahdo lilghaawiina intii baadiyootay baa loo soo bannaan dhigaa. Wa qiila markaasaa lahum ghaawiin waxaa loo yidhaahdaa: aynamaa waxa kuntum tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaah, ilaah hayrkii xaalo uu yahay, hal yansuruunakum aw yantasiruun, idinka ma idiin gargaarahayaan, ayaguse ma gargaarsan karaan? Fakubkibuu baa Rabbi leh, waa lagu daadiyaa, weji weji baa loogu tuuraa fiiha naarta gudaheeda, hum ayaga iyo walghaawuuna intii waxaa weeye dhuntay ee luntay Ee baadiyootay baa lagu daadiyaa naarta lagu gurhayaa. Wa junuudu ibliisa, ibliis kooxdiisina waa lagu riday, ajmacuuna dhammaan. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdaan, walxaalum ayagoo fiiha naarta ku dhex sugan, yakhtasimuuna xaalay doodahayaan, tallaahi ey baannu ku dhaarannaye, in kunnaa waxaannu ahayn la fii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan, mubiinin iska cad. Waa goorma? Id waqti baan baadi ahayn, nusawiikum aan idinla simaynay waxay caabudahayeen wey, birabbi alcaalamiin, Allah koomka iska leh ayaan idinla simaynay. Wamaa adalnana lama dhuminin ila almujrimuun, dembiilayaal baa halkaana gaadhsiiyey. Famaa lanaa nooma sugnaani min shaaficiin, wax noo ergeeyana ma hayno, walaa sadiiqiin saaxiibna ma hayno, xamiimin weliba qaraabo oo dhow. Falow anna lana may noo sugnaata karatan mar noqosho, fanakuuna aan ahaana min almu'miniin inta xaqa rumaysay. Ina fii daalika arrintaa ayada waxaa weeye fii nabi Ibraahim, warkaa nebi Ibraahim, laayatan adila ku sugan iyo cibar ha dhacdee. Wamaa kaana ma ahanin akharuhum badankood mu'miniin kuwa xaq rumay dadkii ma noqonin. Wa ina rabbaka Rabbiga, rasuul allow, lahuwa Rabbiga alcasiiz, alla awood badan oo haaliba weeye, alraxiimu naxariista. Qaala tacaala: kadabad qowmu Nuuxin almursaliin. Qisadii Nabiyullahi Nuux baan haddana soo gaadhnay oo qisas dhowr ah ayay suuraddu waxaa weye sardin doontaa. Qisaskana waxay aad dhadhan ugu yeelaan tawxiidka iyo waxaa weeye dhaqanka ambiyada laga qaataa. Kadabad waa beenisa qowmu Nuuxin, nabi Nuux qoladiisa, almursaliin rusushii loo diray ayay beeniyeen. Id waqti qaala lahum akhuuhum, walaalkood baa ku yidhi, Nuuxun baa wuxuu ku yidhi: alaa tattaquun? Yacni waxaa weeye Ilaahay ka cabsaday ka dhiganta. Innii ana lakum idinka rasuulun baanahay mid la diray, amiinin risaalada loo aaminay. Fattaquu llah, alla ka cabsada, waadiicuunii warkayga yeela. Wamaa as'alukum idinkama rabo, idinma weydiisanhayo, calayhi cala atabliiq risaalada aan idin gaadhsiinhayo, tawxiidka aan idiin laqinhayo, min ajrin adduunye kuma rabo. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Allah risaalada i saaray, xilkan ii dhiibay dartii aan u socdo umbaan abaal ka sugahayaa. Fattaquu llah, alla ka cabsada, waadiicuuni warkaygana yeela. Jawaabtay bixiyaan cashirkeenna dambaa ka bilaaban doona biidn illaahi tacaala. Nebiyullaahi Nuux baan meeshan ka bilownay, isagana waa awalu rasuulin ursila ila albashar, dhulka nabi loo soo diro kii u horreeyey buu ahaa Nuux calayhi salaatu wassalaam. Nabi Nuux haddaba reer Nuux waxay beeniyeen qoladii nabi Nuux loo diray, rusushii bay beeniyeen. Goortuu walaalkooda Nuuxa ku yiri: war Ilahay ka cabsada, war xishooda, Ilaahay maa ka cabsataan, alla ka cabsada weys macnuhu. Anigana waxaad ogaataan inaan ahay rasuul Eebbe uu soo diray, risaaladana loo aaminay. Mar labaad fattaquu llah, war Ilaahay ka cabsada, waanada macaankeeda fiil, maxaa ka fiicanoo lagu dhihi lahaa? Waadiicuuna, anigana warkayga yeela, waad badbaadaysaan. Wuxuu kaloo u sii raaciyey hadday wax kale tuhmi lahaayeen, wuxuu uhi: war risaalada aan idiin sheegahayo xoolo idinkama rabo, aniga abaalkayga Rabbi baan ku leeyahay, isagaana ka doonahayaa, waana ii meel ool. Mar kaluu soo celiyey: fattaquu llah, war Ilaahay ka cabsada, waadiicun, aniga warkaygana yeel. War hadalku macaana oo hadalku waxaa weeye qiimi badana oo hadalku usluubkiisa wanaagsana, cidda Ilaahay ku anfacaya. Nabila Ilaahay ka cabsada, iraaco, irumeeya, waxbana kale idinkama rabo. Hadalkaa hadal ka macaan oo ka qiimi badan qofka Ilaahay nasiib ugu daray waana ka fiican ma ay jirto. Qaala tacaala: kadabad waa beenisay qowmu Nuuxin, nabi Nuux qoladii loo diray, almursaliin rusushii bay beeniyeen. Oo nabi Nuux baa loo diray, rusushi maxaa loo jamciyey? Hal rasuula qofkii beeniya rusushoo dhan waa beeniyey, kulli waa beeniyey. Id waqti maaragtay waxaa weeye qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxun baa wuxuu ku yidhi, ama Nuuxun ahaa: alaa tattaquun, Ilaahay ka cabsada. Innii aniga lakum idinka rasuulun baan ahay, rasuuloo mid la diray, amiinun haddana xag Eebbe laga aaminayo, risaaladii masajka loo aaminay. Fattaqullah, alla ka cabsada, waadiicuuna, anigana talada macaaneed idin keena yeela, waad liibaanaysaan. Wamaa as'alukum, haddii wax kale idinku jiro ood leedii ninkan wuxuu la gebgeblay waxbuu naga rabaa, idinkama raba calayhi cala tabliiqi min ajrin, xoolo idinkama rabo. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Koobka Allah iskalen baa waxaa weeye ka raba ajrigayga. Fattaquu llah, allah ka cabsada, waadiicuuni, warkayga yeela. Qaaluu waxay ku jawaabeen: anu'minu laka waattabacaka alardaluun, adigoo dadkii hoosiye asaafisha ay ku raaceen iyo araadishi miyaad naleeda i rumeey annagoo ashraafteeda erka. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.